بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صل اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. إن شاء الله تعالى darsigeena wuxuu ka koobnaan doonaa suuratay almudathir waalqiyaamu, in sha Allahu tacaala ka koobnaan doonaa suurat lmudathir. Salaatu wasalaam qabla alhijra qur-aankii soo degay bay ka mid tahay. Suuraddii xalay aan ka soo marray suurat lmusamil bayna isku macno ka hadlahayaanoo weliba suuratu waxaa weeye maarata Calaq markay soo degtay shanta aayadood ee hore labadan suuradood baa maaragtay ku xigay oo soo degay. Suuraddii marka xalay aan soo marray waxay ka warramaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la siinaya tarbiya iyo waxaa weeye zaad iyo sahay ruuxi ah. Qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Sababtana waa la sheego, innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Arrinkaasaa nabiga loo tababaraya calayhi salaatu wasalaam. Suuratulcalaqna rasuulka asagunbaa waxaa weeye wax baran la yidhi, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Amaa suuraddan rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladii baa la amray inuu dadka gaadhsiiyo, rasuulnimadii baa bilaabatay. Qaala tacaala, eba wuxuuhi: yaa ayuha almuddathiru, axadkaagan isduuduubhayo, almutaqadi bihiyaabih, ninkaagan dharkiisa isku duuduubhayow, qum istaago, fa andir dadka waxaa weeye andir innaasa u dig, min ciqaabi illaah, ilaahay cadaabkiisa dadka uga dig, warabbaka rabbigaana fakabbir weyne, camaa siwaah, wixii isaga ka soo hadhay, wa hiyaabaka dharkaagana fadahhir waxaa weeye nadiifi, lianna dahaarada badanka ah ee daahirka ah waxay maarata taam yeelaysaa dahaara albaadiniyay taam yeelaysaa. Waarujza asnaamtana fahjur ka dheerow, ha u dhowaane, walaa tamnun ha galladaysanin, tastakhiru adigoo waxaa weeye badsan haya oo waxaad bixisay kula badan yahay, ama walaa tamnun waxa bixinin, tastakhiru adigoo waxaa weeye wax ka badan ku dalbahaya. Walirabbika rabbigaana waxaa weeye fasbir, limardaati rabbika fasbir cala alawaamiri wannawaahi waxaa weeye ku sabir. Fa idaa goorta nuqira la afuufa fi naaquuri buunka qiyaamo, fadaalika kaa isaga fadaalika buunka afuufidiisa yowmaydin maalinta ayada waxaa weeye yowmun casiirun, maalin culus weeye, hayru yasiirin mid waxaa weeye calalkaafiriina ku culusta gaalada dushooda, hayru yasiirin mid sahlan oo fudud hayrkii weeye, ma fududa. Darnii baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala ka tago, dacnii rasuul allow ana waxaa weeye anigii iyo waman axadka khalaqtu aan abuuray waxiidan xaale uu keligii yahay, wajacaltu aan u yeelay lahu axadka isaga maalan xooloo mamduudan ballaadhanoo fidsan aan siiyey, wa baniina wiilal aan siiyey shuhuudan goobjoog oon meella ku maqnayn, wamahadtu aan u goglay lahu isaga waxaa weeye tamhiida, adduunyadii baan waxaa weeye u basdiyoon u gogoglay. Uma ka gadaal yadmacu wuxuu doonayaa hunguryaynhayaa an asiida inaan u kordhiyon u siyaadiyo. Kallaa, loo siyaadin maayo. Innahu ninkaasa kaana waa ahaa liaayaatina annagiiba aayaadka ayaga caniida mid ku madax adaygay buu ahaa. Sa urhiqhu baa rabbi leh subxaanah, waxaan ku mashaqaynayaa waxaa u dhiibgelinayaa sacuudan, yacni maaragtay sacuudku waxaa weeye waa jabalun min naarin, buur naarta dhexdeeda ka baxday inuu waxaa weeye koroo fuura ayaa lagu mashaqaynhayaa. Innahu ninkaa isaga fakara waa maamiyey, waqadara waxbuu qiyaasoo jaangooyey, faqutila lacnadii baha ku dhacda kayfa si alla sidii qadara uu wax u qiyaasaba. Uma mar labaad qutila lacnadii baha ku dhacda kayfa si alla sidii qadara uu wax u qiyaaso. Uma nadara waa fiiriiriyo hareeruhuu fiiriya. Uma cabasa wejiga ayuu tuba ururiya, wa basara weliba waxaa weeye aad buu wejiga u kaduuday. Uma adbara waa jeedsado dhabarka ayuu duway, wastakbara risaaladii rasuulkana waa iskala weynaaday. Faqaala markaasaa wuxuuhi: in haada waxaan Maxamed la yimid wax kale maa ilaa sixrun fal weeye maarata yu'haru meelaha laga soo guuriyey. In haada maa haada maa ilaa qowlu lbashari, qur-aanku ugu jeedaa maarata inuu ceebeeyo dhaawac uu rabaa bani aadam warkii weeye. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacala: sauslihi waa gelinaynaa saqara.
Naarta magacaala ayaan gelinaynaan ku gubaynaa. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysay, maa saqaru? Saqaro waxay tahay maxaad ka ogtaa? Xaalkeedaa la weynaynayaa. Laa tubqii, wax ma reebto hamba ma taqaana, ma baaqi yeesho. Laa tubqii laxman, hilib waxaa weeye ma baaqi yeesho. Walaa tadaru cadma, lafna waxaa weeye ma dhaafto, kama tagto. Lawaaxatun, waa mid maaragtay diirasho badan, lilbashari, maqaarka. Calayha, korkeeda waxaada 19, 19 malaa'iga ka shaqaynaysa. Ilaah subxaanahu wa tacaala suuraddii maadaama waxaa weeye ay tahay maki tahay, rasuulka calayhi salaatu wa suwarka makiga ah in badan saan soo maray waxyaabaha waxaa weeye maarata ilaahiyaadkii, nabawiyaadkii iyo qiyaamadii iyo risaaladii iyo arrimahaasay aad uga hadlaan. Suuraddan marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa lagu bilaabay tarbiyo iyo waxaa weeye amar lagu wajahayay iyo maarata amar baa la saaray. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala axadkaagan isduuduubahayo waad garanaysaano kolkay aayadii soo degan suuratu alcalaq kamaa fii saxiixi Albukhaari ayaa waxyiga xoogaa buu kala go'ay, fatraa dhacday. Nabiga maalinka dambe Jibriil oo meelaha kursi ku fadhi u arkay, waa soo carray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gurigu imaado, dathiruuni dathiruuni, iduuduuba. Kolkaasaa guriga looga daba imaaday, yaa ayuha almudathir qum faandir, ninkaagan isduuduubahaye maryaha isku degay waxaa weeye istaago, jiifka ka kac, fadhi kuma yaallo. Dadka waxaa weeye cadaabka Alle uga dig subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasaa rasuulka la saaray calayhi salaatu wasalaam. Rabbigaana waxaa weeye weyneeyo tacdiimi tawxiid iyo cibaadiya daaca rabbi lagu weynaynayaa. Dharkaagana nadiifiyo waxaa weeye dahiro, wasaqiyo waxyaabaha ka ilaaliyo ka dheere. Waxaa dhici karta dharka in loola jeedo qalbiga, waa dhici kartaa in loola jeedo. Marka dharkaagana waxaa weeye nadiif. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin, waa ka rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha asnaanta ay nimankan caabudaanna waxaa weeye ka dheera. Warujza haddii la aqriyo, warijzana qiro weeye oo cadaab buu noqonaya markaa iyaga, oo asbaabulcadaab mudaaf baa loo qadari. Sababka cadaab waxyaabaha keeno maaragtay ee waxyaabahaasa ka dheero haddii rijza la aqriyo. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala hana galladaysanin intaad wax bixiso wax ka badan adigoo raadinayo doonaya. Walaa tamnun tastakthir, macaani badan baa lagu fasiraa. Waxaa ugu soo dhow in la yidhaahdo yacni waxaad bixisay yuusan kula badanin ood markaa waxaa weeye haddiin camal badan baan sameeyey. Waxaa kaloo lagu fasiraa walaa tamnun, waxaa bixinin, tastakhiru, adigoo dalbahaya wax ka badan in lagugu bedelo. Rabbigaa waxaa weeye maaragtay in lala sabir awaamirtii nawaahida uu ku saaray. Maalinka qiyaamada la afuufo, Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala faidaa nuqira fi nnaaquur, wakhtiga ayada Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waa maalin aad u culays badanoo qolada gaalada xaqa diidda maalinkaa waa ku culus yahay. Weliba mid sahlan ma aha, mid waxaa weeye culus weeye. Meelo badanna qur-aanka Allah waa ku tilmaamay. Rabbigeen wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala aayaadkan culimmadu waxay yidhaahdaan waxay ka hadlayaan Waliid ibnulmugiira ninkii la odhan jiray. Aayaadka dambe dirnii waman khalaqtu waxiida horayna aan ku soo marray suuratu waxaa weeye qalam ku soo marray ee aad maaragtay loo dhaleecaynay, ninkaasay ka hadlayaan bay mufasiriintu ayaa loo badan yahay. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala ii dhaafo, iiga tag ninkan adduunka keenay asagoo keligii ah, maal badanna aan siiyey, wiilalla aan siiyey, maaragtay fagaaraha jooga. 10 wiil buu lahaa, 17 bay ahaayeen intaba waa la yidhi, laakiin waxaad mooddaa inay habboon tahay 10 wiil baa mar walba meeshuu istaagaaba la soconaysay. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacala ninkaa asagan waxaan u goglay adduunyadii baan u goglay oo dhulkaa Xijaas xoolo badan buu ninkaa ku lahaa, hadday beer tahay iyo hadday bar tahayba maal badan buu lahaa. Ka gadaal alla wuxuu le wuxuu doonayaa un guri ka hayaa in loo siyaadiyo. Rabbulciza waljalaal wuxuu le maya, looma siyaadinaya faajirka isaga, laa asiidu calaa daalika. Maxaa yeelay sababtaan loogu siyaadinayn waxaa weeye rabbil aayaadka alluu ka madax adayga oo diiday iyo xujajkii iyo baraahiintii ayuu waxaa weeye ka madax adaygay. Rabbi wuxuu leey subxaana wa tacala waxaan ku mashaqayn doonaa ku kallifi ninkaa isaga cadaab ayaan waxaa weeye maarata ku irhaaqinhayaa, raaxana agtiisa ayn oolin. Rabbi wuxuu leey subxaana wa tacaala meelaha qaarkood waxay soo wariyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam buu maalin u imaaday, kolkaasuu waxaa weeye rasuulku qur-aan ku dul aqriyey. Xoogaha marka wuxuu fahmay luqadduu yaqaanay, nimanku asal bay ahayn carbeedu luqadday yaqaaneen. Waxaa marka ninkan aqriyahayo inuusan war bini aadam ahayn, shicir ahayn, howlahaas waxaa weeye maaragtay dareemay, ogaaday. Xoogaha marka waa ta'ahuray. Abaajahal buu u imaaday bay yidhaahdeenoo adeer buu ahaa, Weliid baa adeer u ahaa. Markaasaa wuxuuhi wiilkaasina Cabdullaahi ah wuxuu aqriyahaya caadi ma aha.
Hawshii baa marka Quraysh xoogaa la yar boqoliya maarata Weliid baa hadduu maanta gogobay, fadhi inooma yaallo. Goortii marka xoogaa la mucaaradeeyey ayuu wuxuu fikiray suu rasuulka iyo qur-aanka waxaa uga sheegi lahaa arrinkaasi aayaadkana tilmaamhayaan. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waa fikiray naftiisa, wuxuuna diyaariyey wuxuu ku duri lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka. Rabbi wuxuu leey lacnada ku dhacdo, naxariista Alle allaha ga fogeeye. Si u qadaraba mar labaad waxaa weeye uma qutila kayfa qadar, meeluhuu fiirfiiriyey isagoo waxaa weeye maarata fikirahaya, wejiguu ururiyey, aad buu u sii tutubay. Cabasa wa basara waa isku macnuun ee cabuuskuna waxaa weeye xoogaa wejiguu kaduudiyey, basaradana aad buu u tutubay, waa jeedsadoo waa docdoo waa wareegaystay, waa iskibriyoo madaxuu taagay. Kolkaasaa wuxuu la foolinaya waa kale, wuxuu yidhi: in haada ilaa sixirun yu'thar, waxani waxaa weeye waa fal meelaha laga soo guuriyo la kala dhaclay. In haada ilaa qowlu lbashari, bani aadam warkii weeye waxaan isaga. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxaan ku gubi doonnaa oon gelinaya naarta saqara la yidhaahdo. Saqara xaalkeeda la weyneeyo. Rabbigeen wuxuu leeyahay: wamaa adraaka maa saqar. Saqara waxaa weeye wax ma baaqi yeesho, hilib kama tagto, lafna waxaa weeye ma reebto, waxay diirataa maqaarka ayay diirataa. Lawaaxatun lilbashar, macaani badan baa lagu fasiraa lafteedu. Waxyaabaha lagu fasira waxaa ka mid ah lawaaxatun lilbashari, mid waxaa weeye soo muuqanaysa wey oo dadka maarata ku soo baxaysa oo ku soo muuqanaysa, soo babaxaysa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, naartaa dusheedana malaa'ig 19 ayaa waxaa weeye ka maamulayso, ka shaqaynaysaa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Taa lafteedu tirada malaa'igtee la sheegay imtixaam weeye, aayadda dambaana ku arki doonnaa. Qaala tacaala: yaa ayuha almuddairu, axadkaagan isduuduubayo, qum istaago, faandir, dadka waxaa weeye ciqaabkaa la ooga dig, wa rabbaka rabbigaana fakabir weyne, wa hiyaabaka dharkaagana fadahir nadiifi, waarujza asnaamtiiyo dhaqankooda xunna faajur waxaa weeye ka dheero, walaa tamnun waxa bixinin tastakhiru adigoo dalbahaya wax ka badan, walirabbika rabbiga fasbir waxaa weeye u dulqaado amarkiiyo nahyiga uu ku saaray sababteed la dulqaado. Fa idaa goorta nuqira la afuufo fi naaquuri, buunka qiyaama haddii la afuufo, fadaalika goorta ayada yowmaid maalinta, fadaalika kaas yowmaid maalinta yowmun maalin weeye casiirun culus, calalkaafiriina gaalo dushood waa ku culus yahay, hayru yasiirin mid sahlan oo fudud ma aha maalinka, mid culus weeye. Qaala tacaala eebba xula darni rasuul alla waxaa weeye iiga tago isukaanada anigiyo waman qofka khalaqtu aan abuuray waxiida, xaale uu keligii yahay, cid markay adduunka imaanaysa wax wadatay ma jirto. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay, waxba lama wadanin, waxna lama garanaynin. Wajacaltu lahu aan u yeelay maalan xoolo mamduudan la fidiyo ballaadhan, wa baniina wiilal shuhuudan goobjoog ah, wamahadtu aan u goglay lahu ninkaa isaga tamhiidan goglid baan u goglay adduunyada. Uma ka gadaala yadmacu wuxuu doonayaa an asiida inaan u kordhiyo. Allah wuxuu leey kallaa looma kordhinhayo, innahu ninkaa isaga kaana waa liaayaatina annagiiba aayaadka ayaga caniida, mid waxaa weeye mucaanida oo beeniyo ku madaxadayga ayuu ahaa. Sauriiqu baa rabbi leh waan maaragtay ku mashaqaynaynaa, ku kallafaynayna, ku kallifaynaa sacuudan, tiir waxaa weeye ama buur naar ah ayaan ku mashaqaynaa kolba inuu fuulo soo dhacaa. Innahu ninkaa isaga fakara waa maamiyey, waqadara waxna waa qiyaaso waa jaangooyey, faqutila lacnadii baa ku dhacdo, kayfa si alla sidii qadara uu wax u qiyaaso. Uma mar labaad qutila waa la lacnaday, kayfa si alla sidii qadara uu u qiyaaso u jaangooyo. Uma nadara waa fiiriyeyoo meelaha iyo jihooyinkiiyo samadii iyo indhuhu waxaa weeye sidaa u taataagay. Uma cabasa wejiga ayuu ururiya, wa basara waa weji tubay. Uma adbara dhabarka ayuu duwa waa jeedsaday, wastakbara waa iskala weynaada, waa ka kibray xaqiyo qur-aanka iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: in haada maa haada, waxani maha ilaa sixrun fal weeye, yu'haru waxaa weeye maarta la kala dhaxlayoo meelaha laga soo guuriye. In haada waxani maha ilaa qowlu lbashari, bani aadam warkii weeye, wax kale ma aha. Sauslihi baa rabbi le waa gelin doona saqara naarta quraysa saqara layidhahan gelinhayaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay rasuul allow ama qof kastoo waxaa weeye maaragtay saamica wax maqlahayow, maa saqara, saqara waxay tahay laa tubqi wax ma reebto, hamba ma taqaano, walaa tadaru waxna kama tagto, lawaaxatun waa mid waxaa weeye diirasho badan ama waxaa weeye doorin og lilbashari, basharka iyo maqaarka ayay doorinaysaa. Shaarixan yarinhaya sidaasuu ku fasirhayaa, muqayiratun lilbasharati buu leeyahay.
Mid maqaarka doorinoo durba waxaa weeye tagayur samaynaysa weeye. Calayhaa korkeeda waxaada 19, 19 malag baa naarta ayaa waxaa weeye saqaraliga ka shaqaynaysa. Qaala tacaala, Allah wuxuu le: wamaa jacalnaa, ma aana yeelin, asxaaba annaari, naarta shaqaalaheeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig ma wax kale kamaana yeelin. Wamaa jacalnaa, maana yeelin, ciddatahum, tiradoodana, ilaa fitnatan, imtixaan baan u yeellay, liladiina wixii ay ku baloobaan, kafaruu, gaaloobay, liyastayqina, inay yaqiinsadaanna waan u yeellay, aladiina qolyaha uutul-kitaaba, kitaab horay loo siiyey, alyahuudu waannasaara, wayasdaadu, inay kororsadaan baan u yeellay, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ay iimaana kororsadaan, walaa yartaaba, ayn shakinin, aladiina qolyaha uutul-kitaaba, kitaab horay loo siiyey, kutub la siiyeyoo kutubtooday ku qorayd sidan oo kale inay malaa'igta meesha ka shaqayso 19 ahayd, waalmu'minuuna, iyo walyaquula, inay yidhaahdaan, aladiina waxa fii quluubihim, laabyaalkooda, maradun, nifaaqii jirrada uu ku sugan yahay, iyo walkaafiruuna, waxa gaaloobay, maadaa shaygaybu araada Allah, ilaahay muxuu uga jeedaa oo ka doonaya, bi haada 19 maxaa laga rabaa maalan min jihati tusaalo? Allah wuxuu le: kadalika, si aad u jeeddaan ayaa yudilu llahu, alla u dhumiyaa, man yashaa, cidduu doono alla dhumiyaa, wayahdi, rabbi waa hanuuniyaa, man yashaau, cidduu doono. Mahalkiiyo tusaalooyinkaasuu ku hanuuniyaa. Wamaa yaclamu, ma oga xaqiiq ahaan, junuuda rabbika, rabbiga ciidamadiisa, ilaa huwa, isaga maahan cid og ma laha. Wamaa hiya, waxaa weeye ma aha ee naarta ayada, ilaa dikraa, waano umay, lilbashari u tahay. Kalaa baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala, ilaa dikraa lilbashari. Kalaa laysa alamru kamaa dakaruu min atakdiib bay ka dhigan tahay arrinku say sheegeen maa. Waalqamari, dayaxa ayaa ku dhaartay, iyo waleyli, habeenka, idaa goorta adbara, uu habeenku daba jeediyoo tago. Wasubxi, subaxda ayaan ku dhaartay, salaada subax, idaa goorta asfara, uu iftiimo caddaado. Innaha naarta saqare la yidhaahdo laixda alkubari, musiibooyinka waaweyn mid ka mida weeye. Nadiiran, waxaa weeye digid bay lilbashari, uunka u tahay. Liman bay u tahay shaaa raba minkum, xaaluu idinka mid yahay, an yataqadama, inuu waxaa weeye maarata khayr hormarsado, aw yata'akhara, ama waxaa weeye bificli macaasi ku dib dhaco ayay waxaa weeye maaragtay u tahay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Kullu nafsin, nafla arka kulligeed, bimaa wixii kasabad ay shaqaysatay ayay rahiinatun u xabuusan tahayoo ay u xidhantahay, ilaa asxaaba alyamiini, midigta dadkeeda ma ahaane. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, malaa'igta 19-ka ah ee saqara waxaa weeye adeegtadeeda ka shaqaynaysa, shaqaalaha awalan horta malaa'ig baan ka dhignay. Tiradoodana 19 waxaan uga dhignay wax kale ma aha, waa imtixaam iyo fitno weeye qolyaha gaalada ay ku fitnoobaan oo yidhaahdaan 19 maxaa looga jeedaa? Qolyaha uutul kitaabkaana, yuhuudiya nasaarna, ay yaqiinsadaan oo kutubtooda waxaa weeye qoraysay ku qoraayeen inay 19 ahaayeen. Mu'miniintana halkaa iimaan ka siyaadsadaan, maadaama kitaabkii qur-aanka ahaa kutubta hore samaaweed u waafaqay, inay mu'miniintana iimaankoodii iimaan ku siyaado, qolyaha ahlulkitaabkaana ayn shakinin oo yidhaahdaan kitaabka kutubtii buu waafaqaya mu'miniinta. Qolada maaragta qalbiga ka jiran, munaafiqiinta la yidhahdo, Allah wuxuu leeyahay kafaradana ay waxaa weeye yidhaahdaan ilaahay muxuu uga jeeday 19? Tusaale ahaan maxaa looga jeeday? Rabbigan wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, sidaad u jeeddaana kuwaa loo lumiyey ayaa mahalkiiyo tusaalooyinka rabbi u lumiyaa cidduu doono, cidduu doonan eebba waa ku hananiyaa subxaanahu wa tacaalayo. Mahalka iyo waxaa weeye amhilada qur-aanka iimaan baa ay ka siyaadsadaan. Xaqiiq ahaan ilaahay ciidamadiisa cid taqaanaa ma jirto isaga ma ahaane, cid kaloo garanaysa ma ay jirto. Rabbigan wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, wamaa hiya ilaa dikraa lilbashari. Ma aha waxaa weeye ma aragtay ee naarta ayada saqare la yidhaahdo waano iyo mawciday u tahay waxaa weeye dadka iyo bani aadamka. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, arrinku siday sheegeen ma aha, mana ay saxna, waa khaldan yihiin. Yacni takdiibka ay rasuulka beeniyeen iyo qur-aanka waxyaabaha ay ku sheegeen waxba kama jiro. Rabbi wuxuu ku dhaartay makhluuqiisa qaybo ka mid ah, dayaxa alla ku dhaartay. Ilaahna subxaanahu wa tacaala khalqigiisa iyo makhluuqiisa wuxuu doonuu ku dhaaran karaa isagu. Amaa waxaa weeye qofka alla maarta ku xidhana mu'minka wax kaloo inuu ku dhaarta looma ogola. Ilaah asmaadiisa, sifaadkiisa sidaa ma ahan, wax kale kuma dhaaran karo. Alle habeenkii buu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala goortuu dhabarka duwee jeedsado. Subaxda ayaa rabbi ku dhaartay Wakhtiga ay iftiinto dhaartii waxaa ka dhalato u noqday waxaa weeye wixii loo dhaaray naarta saqaraa, masaa'ibta waaweyn mid ka mida weeye. Waxayna bini aadamka u tahay digid iyo wacdi bay oogu sugan u tahay, dadkoo dhanna ma aha. Ciddii doonaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala inay u dhowaato, daaco iyo maaragtay wanaag samayso ayay digid u tahay, ama waxaa weeye dib dhacayso macaasiya xumaan waxaa weeye maaragtay ku dib dhacaysa. Rabbigeen wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala: naf ma jirto ilaa waxay kasbatay oo shaqaysatay oo camal ah, ama ha fiicnaada ama ha xumaaday, waxaa weeye maxbuus u tahay oo ay u xidhan tahay. Asxaab alyamiin oon ku jirin ma ahan. Qaala tacaala, rabbigeen wuxuu leey: wamaa jacalnaa, kama aanan yeelin, asxaaba annaari, naarta adeegtadeeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig ma wax kale kama aanan yeelin. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, ciddatahum, malaa'igta ayada tiradeeda, ilaa fitna, imtixaam iyo ikhtibaar baan u yeellay baa Rabbi Ilaahay, liladiina wixii ay ku baaloobaan, kafaruu gaaloobay, liyastayqina, inay yaqiinsadaanna waan u yeellay, aladiina qolyaha uutul-kitaaba, kutub horay loo siiyo, alyahuudu waannasaara iyo inta ahlu kitaabka, wayasdaada, inay kororsadaan baan u yeellay, aladiina qolyaha aamanuu xaqa rumeeyey, iimaana, inay iimaan meeshaa ka siyaadsadaan, walaa yartaaba ayn shakinin, aladiina qolyaha uutul-kitaaba, kutub horay loo siiyey, inayn shakinin baan sidaa u yeellay baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Sababtuna waxaa weeye kutubtoodii hore ayaa 19-kaa ku qorayd, waalmu'minuun, mu'miniintuna ayn shakiyin. Waliyaquula, inay yidhahdaan baan u yeellay sida ayada, aladiina waxa fii quluubihim, laabyaalkooda gudahooda, maradun, jirrada ay ku sugan tahay, iyo walkaafiruuna, waxa gaaloobay, waxay odhanayaan: maadaa sheegayba araada Allah, Ilaahay muxuu uga jeedaa bi haada, yacni maarta 19 maalan, tusaale alla muxuu oga dhigtay oo 19 laga rabaa? Kadalika baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, kadalika bimidli dalika aladii dukira, arrinkaa la sheegay baa yudilu alla ku dhumiyaa ma yashaau, cidduu doono, wayahdi alla waa hanuuniya ma yashaa, cidduu doonana madelkii tusaalaha Qur-aanka iba waa ku hanuuniyaa. Wamaa yaclamu, ma ogo, ma yaqaano, junuuda rabbika, Rabbi waxaa weeye ciidamadiisa, ilaa huwa, cadadkooda Rabbi unbaa yaqaana subxaanahu wa tacaala, isaga mooyeen cid garan ma laha. Wamaa hiya, naartaa saqara sheegiddeeda maaha wax kale ilaa dikraa, waanay u tahay, lilbashari, uunka inay ku waansamaan ayaa naartaa waxaa weeye loo xusay oo loo sheegay. Kallaa baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, laysa alamru kamaa dakaruu, say sheegeen arrinku maaha. Waalqamari, dayax ayaan ku dhaartay, waleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa goorta adbara, uu dhabarka duwoo jeedsado, wasubxi baan ku dhaartay buu Rabbi leh subaxa, idaa asfara, hadduu iftiimoo caddaado. Inaa naarta saqare la yidhaahdo la ixda alkubari, masaa'ibta waaweyn mid ka mida weeye. Nadiiran, waanay u tahay, iyo digid, lilbashari, basharka iyo bani aadamka waanay u tahay. Liman bay waana u tahay shaa'a raba minkum, xaaluu idinka mid yahay, an yataqadama, yataqaraba ila Allah aw ilaa rabbi bificli daacad, inuu ku dhowaado oo ku hormara doonaya, aw yataakhara, waxaa weeye uu dib dhaco, bificli almacaasi, kii doonaya inuu macaasiyi xumaan waxaa weeye ku dib dhaco. Kullu nafsin, nafla arka kulligeed, bimaa wixii kasabad ay shaqaysato camalkeeda ayay rahiinatun u xabaasan tahay, waxaa weeye u xidhan tahay, ilaa asxaaba alyamiini, midigta dadkeeda ma ahaan, oon horay waxaa weeye meelo kale ugu soo marray. Fii jannaatin, jannooyin gudahood bay ku sugnaanhayaan. Yatasa'aluuna, waa isweydiinaya, cani ilmujrimiina, mujrimiintii xaalkooda isweydiinayaan oo odhanayaan: maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara maxaa idin geliyey? Sidaasay ku odhanhayaan. Qaaluu, markaasay odhanhayaan: lam nakun, maan ahayn, min almusalliin, ma aanna tukan jirinoo salaadda dad tukada maanan ahayn. Halkaa waxaad mooddaa in laga qaadan karo, deliil cadna ay tahay, shakina uusan ku jirinoo dabool saarraynoo iska caddahay, taariku salaad inuusan islaam ahayn. Le'anna culimmada qaar baa u dooda waa caasiya, waa kada ayaa la yidhaahdaa. Intii waxaa weeye mujrim la sheegay ayaa haddana la daba dhigay salaaddu limaana tukan jirin. Salaadda markuu qofkii tukan waayo inuu mujrim yahay, islaamna ahayn baan meeshaa ka qaadanaynaa. Meelo kalena waa ku mari doonnaa. Kuluu watamatacuu qaliilan innakum mujrimuun, weylun yowmaidin lilmukadibiin. Waidaa qiila baa kadib lahum urkacuu laa yarkacuun. Aayaddaana waxaa weeye maaragtay waxay u tahay istidlaal iyo maaragtay waxay u tahay aayaddani. Marka halkaa waxaa inooga caddaaday ninka taariku salaad loo yaqaano inuusan islaam ahayn. Walam nakun nudcimu lmiskiina, masaakiinta kuwa quudiyana ma aanan ahayn. Iyagii baa waxay tirinhayaan waxyaabihii ay naarta ku tageen. Wa kunnaa, waxaan ahayn, nakhuudu, kuwa dabaashoo tiimbada, Beentiya baadilka maca alkhaa'idiin, kuwa baadilka iska dabaalanhayana waan dhex gelina. Wa kunnaa waxaan ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmi iddiin, qiyaamada iyo maalinka la is abaalmarinaya jazaha maalinkiisana biyowmi alxisaabi waljazaa ayaan beeninaynay. Inteed hawshaa ku jirteen? Xataa ataana alyaqiin, xataa jaa'ana almowtu bay ka dhigantay, ilaa geerida nooga imaatoon ka babaktino. Wa naxnu fii tilka adalaalaat waalmunkaraat, annagoo balaayadaa ku jiraa geerida nagu imaatay. Yacni toobad lala imaanin weeye macno. Xataa ataana alyaqiin, ilaa waxaa weye geerida nooga timaado xumaantaasaan ku jiray. Qaala tacaala, eebba wuxuu le: famaa tanfacum, wax uma taraysa shafaacatu shaaficiin, kuwa waxaa weeye ergeeye ergadoodna wax u tari mayso. Famaa lahum, maxaa ugu waca nimanka mucridiina xaalay ka jeedsadeen can itadkirati, waanadii iyo wacdigii iyo waxsheegii iyo aayaadkii iyo maaragtay baraahintii dhabarkay u duween. Mathal baa alla keena: kaannahum waxaad mooddaa xumurun, dameer farow baad mooddaa, mustanfiratun waxaa weeye carartay oo fiigtay, farad ka carartay min qaswara, libaaxa ka fiigtay baad mooddaa. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: bal yuriidu, wuxuu doonayaa kullu mri'in, qof la arka kulligii oo minhum qolyaha ka mida mushrikiinta, an yu'taa in la siiya suxufan, waraaqa munasharatan la fidiyo, la kala saaro oo la kala bixiyey oo lagu soo dejiyo waxyo kitaaba ayuu qof walba doonahayaa. Rabbi saasuu leh subxaanahu wa tacaala. Kallaa, waxaa weeye laysa alamru kamaa zacamuu, sidaa arrinku ma aha. Bal laa yakhaafuuna, ka biqmaan alaakhirata, aakhira kama cabsanayaan. Kallaa, waxaa hubaalo xaqiiqoo sugan, inahu qur'aanka tadkiratun waana weeye, faman shaaa qofkii raba dakara ha ku waansama, wamaa yadkuruuna, dadkuna waxaa weeye ma waansami karaan oo iskama wacdoomi karaan ilaa an yashaa Allah, rabbi subxaanahu wa tacaala inuu doono ma ahan, oo hidaayada iyo tawfiiqda ilah xaggiisay ka ataa subxaanahu wa tacaala. Huwa eebana ahlu taqwa, cabsi iyo taqwa asagaa u ehela, wa ahlu lmakfira, dhaafitaanna rabbi baa ehel ah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, haddii qolyaha laga soo warramay yaa waxaa laga soo istinooday ilaa asxaaba alyamiin. Dad waxaa jira ayagu waxaa weye asxaabuulyamiin la yidhaahdo, kitaabkooda midigta laga siiyey, rabbi awaamirtiisan u hoggaansamay ayaa waxaa weeye jira oo qoortooda naar ka xoreeyey oo daaxada alle kaga xoreeyey subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu le kuwaa jannaha jannooyin gudahood bay ku sugnaan hayaan. Weliba waa isweydiinhayaanoo dadkiibay isweydiinhayaan adduunyada ay ku wada noolaayeen. Yas'alu bacduhum bacdan cani ilkaafiriin, qolyihii maaragtay adduunka ay ku wada joogaan bay isweydiinhayaan, war nimankii away? Iyagii baa lala hadlay, waxaa la leeyahay: war naartan maxaa idin geliya saqare la yidhaahdo? Maxaad u soo gasheen ood ka soo doonteen? Kolkaasay caddaynhayaan oo qirahayaan gefkii iyo khaladkii iyo dunuubtay ku jireen. Iqraarkuna wuxuu wax taraa markii adduunyada la joogo, in dembiga la qirto, in laga toobad keeno, in laga nidaamoodo, in faraha lagala baxo, laga baxo, iqlaac la sameeyo. Adduunka wax ku tarta, laakiin aakhara haddii la tago, yacnii qirasho waxba ma tarayso, laguguna debci mahayo. Waxyaabihii marka naarta ay ku tageen bay tirin hayaan. Waxay leeyihiin: ma aanan tukan jirin, sidaasaa saqaranna keentay. Hadduusan qofku tukana marka islaam ma aha. Laba, waxaa weeye miskiin, masaakiin iyo dad nugullah, macnaha waxaa weeye naxariis maana lahayn, xidhiidhkii annagii alle noo dhexeeyeyna waa jarro, salaad ma jirin. Dadka waxaa weeye naxariistii laysu naxariisanayeyna taa ayadana waa jarray. Ilaahna subxaana wa tacaala wuxuu u naxariistaa ciddii u naxariisata khalqigiisa iyo makhluuqiisa. Kolka taana way ku dareen, waxay yidhahan masaakiinna ma artay wax ma aanan siin jirin. Saddex, waxaa weeye baatil iyo been iyo barabagaan iyo waxaan jirin ayaan waxaa weeye iska dhex dabaalan jiray. Afar, maalinkan qiyaamada iyo jazaheeda iyo xisaabta iyo waxaan jirana dad maaragtay beeniyey baan ahaynoo ma aanan rumaysnayn. Afar dembiyo waaweyn oo afartoo waxaa weeye kabiira oo mid walba gaarkiisa naar loogu geli bay qirteen. Intee marka aad ku jirteen hawshaa? Xataa ataana alyaqiin, annagoo sidii ku jira munkaraadkii qurankii dhex fadhina ayaan waxaa weeye ku babaktinayoo towbad ma aanan haleelin. Macnuhu sidaa weeye. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, wax ma loo shafeeci karaa nimanka ayaga? Wax u shafeeci kara ma jira. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, cid ergaysayna ergedu waxba u qaban mayso. Intii shafeecaysa o dhan, malaa'igtii iyo ambiyadii iyo mu'miniintii, cid kastaoo ergaysa qolada ergadooda waxba laga dhegaysan mahayo. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacala, waa nimanka maxaa ugu wacan oy waanadii iyo maaragtay wacdigii uga jeedsadeen?
Kolkaasaa Rabbi wuxuu keenay subxaanahu wa tacaala wax bani aadamku ay garanhayaan ayaa la keenay. Maala xaditu nnaasa bimaa yacrifuun. Waxaa la keenay cidoodka iyo waxyaabahan maarata duurjoogta ah, libaax markay arkaan way cararhayaan. Kolka waxaa la keenay dameer farow fiigay oo dhurwaa ka cararay. Xaqa say oga cararhayeen ee oga fogaanhayeen ee xaqa waxaa weeye maarata u qoonsanhayeen ayaa halkaa lagu shabbahay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa mid kastoo ayaga ka mida in la siiyo, lagu soo dejiye waxaa weeye kitaab ayay rabaan, kamaa unsila calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalama. Rabbigeenna wuxuu leeyahay arrintu sidaa ma aha. Xaqiiqadu waxaa weeye nimanku qiyaamada in ka cabsanaynin, bacdigana ma rumaysna, jazana ma rumaysna. Rabbigeen wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qur-aanka u soo laabo, waxaa dhab ah oo sugan oo xaqiiqon biyo kama dhibcaana qur-aanka inuu yahay waaniya wacdi iyo tadkiire inuu yahay. Ciddii doonaysaa ku waansanto, dadkuna waxaa weeye iskama waansami karaan oo hidaayihi hanuun Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Rabbi cidduu waxaa weeye hidaayo siiyo ayaa hanuunaysa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Rabbi taqwo asagaa mudanoo ahal u ah, dembidhaaf iyo makfirana isagaa mudana waxaa weeye ahal u ah. Ee Rabbi dembidhaaf ha la weydiisto, isagana ha laga baqa subxaanahu wa tacaala. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta dadkeeda maana kitaabka midigta laga siiyey, fii jannaatin jannooyin gudood bay ku sugnaanhayaan. Yatasaa'aluuna, waana isweydiinhayaanoo cani ilmujrimiin, mujrimiintu bay waxaa weeye isweydiinhayaanoo odhanhayaan: maa salakakum fii saqara? Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibanihi, waan soo marray. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fayuukhadu binnawaasihi waalaqdaam, waan soo marray. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa, waan soo marray. Haddaba mujrimiin intii la keenay yaa taariku salaadna waxaa weeye laga bilaabay kow. Waxyaabihii dunuubta ay naarta ku galeen, salaaddii ka tegiddeed baa lambar wan noqotay. Haddaba ninka isku dhihi kara taariku salaad baa muslima, xaggee buu waxaa weeye maarata wax marin hayaa? Maa salakakum fii saqara, naarta saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen oo qirteen: lam nakun ma aan ahayn min almusalliin, inta tukata ka mid maanan ahayn. Walam nakun ma aanan ahayn nudcimu lmiskiina, masaakiin iyo dad nugullah ha loo naxariisto, garabka ha la qabto, waxa la siiyo agtaannada waxaa weeye ma ahayn. Saddex, wa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa dhumbadoo tiimbadoo dabaasha baadilka iyo beenta barabagaandada maca alkhaa'idiin, inta ku dabaalato ayaan waxaa weeye la tiimbanaynay. Afar, wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin, maalinka waxaa weeye qiyaamada xisaabta iyo jazaha waa beeninoo maanan oggolayn. Xataa ataana alyaqiin, intay waxaa weeye yaqiintiiyo geeridu nooga imaato. Yaqiintu marka waa geerida, geerida waa yaqiinta. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, aayaddaana waa caddaynaysaa. Ee yaqiintu waxyaabo kale oo qolyo kale ay ku sheesheegaan ma aha, waxna kama jiro. Oo qolyaha waxay yidhaahdaan derajo la gaadho weeye, qofka hadduu meeshaa gaadhona takaaliiftiiyo waxaan o dhan waajibaadkiiyo howlaha waa laga koryeelaya, yaqiintii buu gaadhay. Yaqiintu waa geerida, yaqiintu geerida weeye. Maxaa yeelay horteed waxaan ku sugannahay waa mala awaal, dhalanteed iyo taqmiin baan hadda ku nool lahay. Xaqiiqadu waxaa weeye markii meeshaa la tago ayaa la gaadhayaa. Qur-aanku sidaasuu cabbiray, axaadiidta nabigana waa cabbirtay calayhi salaatu wasalaam. Famaa tanfacum wax ma tarin shafaacatu shaaficiin, wax u tari mayso qolyaha cid ergeysa wax u tari mayso. Famaa lahum maxaa ugu wacan baa Rabbi leeyahay mucridiina xaalo ay ka jeesadeen can itadkirati, waanadii iyo wacdigii dhabarkay u duwan. Nimanka maxaa ku dhacay? Kaannahum waxaad mooddaa xumurun, dameer farow baad mooddaa, mustanfiratun, fiigtay oo carartay oo banjoogowday, farad ka carartay min qaswara, libaax ka carartay. Bal yuriidu wuxuu rabaadhe kullu mri'in, qof la arkay kulligii oo minhum nimankaa ka mid an yuutaa in la siiyo suxufan, waraaqa, munasharatan, la kala bixiyey. Kitaab in lagu soo dejiyo qof walba rabaa. Sidaa Nebi Moxamed qur-aan loogu dejiyey, annagana hana lagu dejiyo. Allah wuxuu leey: kallaa, arrinku sidaa ma aha. Xaqiiqadu waxaa weeye nimanku laa yakhaafuuna alaakhira, bal laa yakhaafuuna alaakhira. Kitaab maana lagu dejiya hawshu ma aha, ee cabsida aakhiraan kuba jirin qalbigooda, bacdigii bayn rumaysnayn. Kallaa, waxaa hubaala innahu qur-aanka tadkiratun waana weeye, faman sha'a qofkii doona dakara waa ku waansamo. Wamaa yadkuruuna, dadku waansami mahayaan, ilaa an yashaa Allah, ilaah subxaanahu wa tacaala inuu doono maahan, oo cidduu alla hidaaya la doono waafajiya khayrkiiyo xaqa ayaa waansamaysa. Huwa Eebe ahlu taqwaa, Cabsi isaga ayaa u eheloo mudan in laga baqo. Wa ahlulmakfira, dhaafid iyo dembi la dhaafana qofkii tooba la yimaado Rabbi baa mudanu ahlu ah subxaanahu wa tacaala. Suuratu alqiyaama iyadana waxaa weeye waa suwarkii soo degay qabla alhijra, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku noolaa Maka Almukarama qur-aankii soo degay bay suuraddanina ka mid tahay. Iyadana waxay ka warrami doontaa qiyaamada iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala qudradiisa calaa jamci alinsaani wa bacthih, inuu Ilaah intuu qofkan soo kulmiyo keeno la soo saari doona ayay arrinkaasay tilmaami doontaa, qiyaamadii aad uga warrami doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacala ibxuu laa uqsimu, waa dhaaranhayaa, biyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedaan ku dhaaran baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, biyowmi alxisaabi waaljaza. Walaa uqsimu, waa dhaaranaya, binafsi, naf baan ku dhaaran, allawaamati, dagaalidda badnayd, waa nafta mu'minka ku jirta weeyo, taluumu saaxibaha, saaxiibkeed bay waxaa weeye la dagaalaysaa, calaa tarki daacaati wa ficli almuubiqaat ayay kula dagaalamaysaa. Ayaxsabu, ma maleeyey, alinsaanu, insaankii ma wuxuu u maleeyey, an lan najmaca cidaama, inaan lafihiisa kulminaynin miyuu u maleeyey oo mooday? Balaa baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, inaana kulmin iska daaya, qaadiriina, waa awoodnaa, calaa an nusawiya, inaan sinna, banaanahu, farihiisa. Bal yuriidu, wuxuu rabaa, alinsaanu, insaankii, liyafjura, inuu beeniyo, amaamahu, qiyaamadii hortiisa ahayd inuu beeniyuu doonahayaa. Yas'alu, waa weydiinhayaa, ayaana, goorteebaa, yowmu alqiyaama, qiyaamada goormay sugnaan buu insaankii weydiinhayaa. Fa idaa, goortii bay qiyaamadu sugnaanaysaa, bariqa, u wareera, albasaru, ishu markay waxaa weeye wareerto, wa khasafa alqamaru, dayixuna uu madoobaado, nuurka laga qaado, wa jumica, la kulmiyo, ashamsu, qoraxdiiya, waalqamaru, dayaxa la kulmiyo. Yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu dhihi doonaa, yowmaidin, maalinta, ayna almafar, xaggee loo cararaa, carar iyo meel lagu baxsada away? Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: kalla, laysa alamru kamaa tatamannaa, saad maanta jeceshay tamaniyeyso ma aha. Laa wasara, meel loo carara ma jirto, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayaa yowmaidin maalintaata almustaqar, meesha loo sugnaanhayo ee la isu wado halkaa weeyaa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, ee cid walbana mustaxiqeeda la marin hayee la abaal marin hayo. Yunabba'u linsaan, insaankii waa loo warramay, yowmaid, maalinta, bimaa wixii qadama, uu hormarsaday, wa akhara, waxaa weeye uu dib marsaday baa lagu abaalmarinhayaa, min khayrin wa shar, yacnii wixii noloshiisa intuu yaraa uu sameeyey iyo markuu hadda weynaada wuxuu sameeyey waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa bimaa qadama, wixii maarata uu hormarsado aakharo ooga horreeya, wa akhara, adduun uu kaga tegey oo uu ku dhaafay, iyadana waxaa weeye waa lagu abaalmarinoo. Wanaktubu waxaa weeye bimaa qadamuu aahaaran, waa kii aayad kale ahayd. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, bal ilinsaanu, qofka bani aadamka, calaa nafsihi, naftiisa dusheeda ayuu basiiratun, waxaa weeye ku marag furahayaa. Cid walba maalinta asagaa isku marag furaysa. Xadiidka waad garanaysaan fii saxiixi Albukhaari oo qofku odhanahayey: aniga maanta cid kaloon ogola inagu maragta furta ma jirto. Isagaa marka laysu daynayaa, xubnihiisii baa hadl. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun, yowma tashhadu calayhim, iyo aayaad badanoo kalaa tilmaamahaya. Xataa idaa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa afidatuhum. Walow alqaa, habarid hadduu rida, macaadiirah, maalinkaa cudurdaar iyo imasheegad iyo calaacal hadduu daadiyana, laa yuqbal, laga dhegaysan maayo. Qaala tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamadii ayuu ku dhaartay. Meesha laa baa taalla, laaduna waxaa weeye maaragtay nafyi bay noqotaa. Mufasiriintu marka aqwaal badan bay leeyihiin laada ayada ah, kolka sideedaan baan maaragtay iskaga un wadaynaa. Laa uqsimu, waa dhaaranhayaa, biyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedaa Rabbi ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, maalinta inay dambayso, xisaabi dambayso, jaziya abaalmarin dambeeyo, bacdiya nushuur dambeeyo ayaa waxaa weeye halkaa laga qaadanhayaa. Mar labaad Rabbi waa dhaartayoo nafta mu'minka ku jirtae taqiyada ah ee saaxiibkeed la dagaalamayso, hadduu khayrka ka gaabiyo, hadduu xumaan sameeyo, la dagaalamaysa ayaa waxaa weeye lawaamo la yidhaahdaa. Meel hore waxaan ku soo marray: inna nafsa la ammaaratun bisuu, naftu waa mid xumaha fariddiisa aad u badan. Meel dambena waxaan mari doonnaa: yaa ayatuha nafsu almudma'inna irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya.
Markaad naftii ka adkaatood gacanta ku dhigto ayay waxaa weeye raadiya mardiya noqonaysaa. Hadda meeshanna waxaa lagu jiraa dagaal, naftaadii baad dagaalamaysaan, mar khayrkay kaala bixi oo ku jiidan, mar waad ku soo celin, waad lagatamaysaan. Laakiin haddaa iyadoo ku hoggaamiso waxaa weeye khasaaro unbaa lugaha lala gelahayaa. Marka naftaasaa Rabbi ku dhaartay lawaamada la yidhaahdo. Culimadu waxay leeyihin waxaa loo jeedaa qofka muminka ee taqiga naftiisa wey, oon oggolayn inuu daacada ka tago oo ka gaabiyo, xumaanna uu sameeyo, ayay waxaa weeye kala diriraysaa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, insaanka ma wuxuu u maleeyey oo mooday inaanan maaragtay kulmin karin lafihiisa? Miyuu mooday? Rabbi wuxuu leeyahay iska daa inaanna kulminine, waxaan awoodnaa inaan waxaa weeye farihiisa xataa sinno ayaan awoodnaa. Bacdulmufasiriin waxay sheegaan nabiga nin baa u imaaday calayhi salaatu wasalaam, kolkaasaa wuxuu uhi waxaan hadlay dad baa la soo noolayn iyo ka warran. Rasuulku waa u sharxay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa wuxuu idhi iska daa maantaan kula joogee, xataa maalinkaa haddii la taga qiyaamada kuma rumaynhayo, dad dhintay oo la falfoobay baa la soo celinayaa. Sheekadaasaad waxaa weeye maaragtay u akhriyaysaa dadka. Aayaadkii baa sida ku imaaday an lan najmaca cidaama balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana, farihiisaa ma sibaynaa baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa waxaa rabbi caddeeyey insaanka meeshuu u jeedo, oo ilah wuxuu leey subxana insaanku wuxuu rabaa, wuxuu saa u leeyahay inuu hortiisa iyo qiyaamadii beeniyo unbuu rabaa, wax kale ma rabo. Weliba intaa keliya ma aha, waa weyddiin oo qiyaamada ayuu waxaa weeye weyddiinhayaa oo is leeyahay qiyaamada la sheegi goormay dhacaysaa. Rabbi baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala, maalinka ishu waxaa weeye ay wareerto ayay maaragtay qiyaamadu dhacaysaa. Oo ishu maxay la wareeraysaa? Fazacan limaa ra'aa min ahwaali yowmi alqiyaama, waxa maaragtay mashaqaadka ah ee ay arkaysa la kulmayso ayay ishu waxaa weeye ka tabina meel la qaban waay, dayaxana la madoobayo, nuurka laga qaado, dhagax iska fadhiyo madow uu noqdo, qorraxdiiyo dayaxana la isu keeno iyagoo laba dhagaxo iska madmadow. Xaqiiqada markii la gaadho adduunya saa loo burburiyo ayaa insaanka wuxuu dhihi doonaa ayna almafar, xaggee maanta loo cararaa, meel loo carara maanta ayaa haya. Rabbi baa jawaabay subxaanahu wa tacaala, maanta saaad tamaniyeyso iyo waxaad rabtiya meel loo carari ma jirto, laa wasara, meel loo carari ma jirto. Xaggee laysu wadaa? Ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar. Maalinka ayada waxaa weeye meesha la isu waday khalaa'iqda loo wado ee lagu sugnaan doono waa rabbi hortii subxaanahu wa tacaala. Fayujaazi kullan bimaa yastaxiq, cid walbana waxay mudato ay xaq u yeelataa maalinka lagu abaalmarinhayaa. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, insaanka maalinka waxaa loo warramahayaa wixii uu horay geystay aakhare ooga horreeyey iyo wixii uu dib ku soo dhaafay ayaa looga warramahayaa insaanka. Li'anna wixii adduunka aad kaga tagtood jiidayso hadduu fiicnaana waa camalkaagii oo kuu jira, hadduu xun yahayna adigu maa lagu ciqaabahayaa. Adduunkaad waxaad kaga tagtay wax wanaagsan, masaajid aad dhistay iyo waxaa weeye madaaris iyo mashaariic khayri ah iyo dadaad diin bartay, dhaxalkan aad ka tagtay waa wax adiga kuu jira wey camalkaaga ka mid ah. Cagsigeeda waxaad ka tagtay xumaan baad dhaaftay iyo balaayo iyo qabyaalad iyo fisqi iyo cisyaan baad dadkii waxaa wey intaad ku tallaashaad kaga tagtay, adigaa iska leh. Waa tafsiir. Tafsiirka kale bimaa qadam wa akhar waxay noqon kartaa yaraantiisii wuxuu sameeyey iyo dib wuxuu ka sameeyey markuu weynaaday. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qof walba waa og yahay maarata xaaladdiis waa is ogyahay, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, qofku waa is og yahay meesha uu joogo, waa is og yahay naftiisa, isagaa waxaa weeye ku marag furahaya maalinta ayada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa caydhin cune calooshiisu hee ayuu ka yuclulaa. Marka qofku waa is og yahay martabaduu joogay iyo halkuu ahaa iyo wuxuu xambaarsan yahay iyo wuxuu shaqaystay, waa iska warhayaa qof. Qaala tacaala, ilah wuxuu le laa uqsimu waa dhaaran biyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedaan ku dhaaran. Walaa uqsimu waa dhaaran binafsi, naf baan ku dhaaran, alla waamati dagaalidda badnayd. Ayaxsabu linsaanu, insaan ma wuxuu u maleeyoo mooday an lan najmaca, inaanna kulmayno isu keenaynin, cidaamahu lafihiisa. Bala, inaanna kulmin iska daya, qaadiriina waa awoodnaa calaa an nusawi, inaan kulminno sinno, banaanahu farihiisa. Bal yuriidu alinsaanu, insaan wuxuu doonayaa liyafjira inuu beeniyo amaamah, hortiis iyo qiyaamad inuu dafiro ayuu rabaa. Yas'alu waa weydiinhayaa ayaana goorteeba yowmulqiyaamati, qiyaamada maalinteeda goormay waxaa weeye maarata mustaqbalkiibu iyo cimrigiisuu sii boobahayaa.
Isagoo arrinka ay ka tahay waxaa weeye maaragtay istibcaad fogaysanaya, wuxuu le qiyaamada la sheegi goormay dhacaysaa? Rabbi baa ka jawaabayoo fa idaa waqtigiiba qiyaamadu dhici, bariqa u wareera albasaru aragga, wakhasafa u madoobaad alqamaru dayaxa, wa jumica la kulmiya alshamsu qoraxdiiya waalqamaru dayaxa. Yaquulu linsaanu, insaan maalinkaa wuxuu odhanhayaa, ayna yowmaydin maalintaas, ayna almafar, xaggee loo cararaa? Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: kalla, arrinku saa tamaniday ma aha, laa wasara, meel loo carara ma jirto, ilaa rabbiga, rabbiga xaggiisa ayuu yowmayd maalin ka ahaaday almustaqaru, meesha loo sugnaanhayo. Yunabba'u linsaan, insaankii waxaa loo warramay yowmayd maalinta bimaa wixii qadama uu hormarsaday min khayrin aw shar, wixii ka horreeyey qiyaame uu geystay baa loo warramhayaa, wa aakhara waxaa weeye uu dib marsaday. Balil insaanu, insaankiina calaa nafsihi, naftiisa dusheeda basiira, mid ku marakacahaya weeyo, naftiisa ku maqhraati furahaya. Walow alqa hadduu rida macaadiira maalinkaa iima sheegad calaacaliya waxaa weeye cudurdaar hadduu badiyana waxaa weeye laga aqbali mahayo. Laa tuxarik, ha dhaqaajina rasuul allow bihi qur-aanka lisaanaka carabkaaga, litacjala si aad ugu degdegto bihi biqiraa'ati alqur'aan. Ina calayna, annagay baa dushaannada ayuu ahaaday jamcahu, jamca alqur'aan, qur-aanka inaan waxaa weeye kuu kulminno iyo wa qur'aanahu aqrintiisa. Fa idaa goortii qara'naahu aanu aqrino biqiraa'ati Jibriil, fattabic raac qur'aanahu aqrintiisa. Uma ina calayna, annagay baa dushaannada ayuu ahaaday bayaana, inaan qur-aanka waxaa weeye kuu caddayno. Kalaa waxaa weeye laysa alamru kamaa zacamtum, bal tuxibuuna waad jeceshihiin yaa macshara almushrikiina alcaajila, ama bani aadamka oo dhan ba ka dhig tii waxaa weeye degdegaysay ee adduunhayd baad jeceshihiin. Watadaruuna waad ka tegaysaan alaakhirata, tii dambaysay aakhirana waad hilmaamaysaan, waa iloobaysaan. Wujuuhun wejiyaalo yowmayd maalinta ayada naadiratun, mid waxaa weeye ifaysa ama nicmaysanaysa oo barwaaqaysanaysa weeye. Ilaa rabbiha, rabbigeeda xaggiisa ayay naadiratun eegaysaa. Waa wujuuhu ahli sacaada, dadkii ficnaa wejiyaalahoodii weeye. Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh maalinkaa weeye. Wa wujuuhun wejiyaalana yowmaidin maalintaa baasiratun, mid waxaa weeye maarata dullaysan. Tadunnu waxay malaynaysaa an yufcala in lagu samayn biha wujuuhda faaqiratun, musiibo dhabarka ka goysa. Kalaa waxaa weeye waxaa sugan idaa balagat itaraaqiya. Halkani waxaa soo dhex gashay qiyaamadii laga warramayay qiso yar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga markuu ku soo dego nabigoo lagu dejinhayo ayuu waxaa weeye nabigu maaragtay ku degdegahayoo boobahayey, isagoona yuusan waxba kaa fakanin. Kolkaasaa Rabbi ballan u qaaday subxaanahu wa tacaala oo lihi waxba qur-aanka ha ku degdegin, wax kaa dhumaya ma jire, sanuqri'uka falaa tansaa ayaan mari doonnaa. Marka waa ballanqaad eebba weeye, rasuul Allah waxba ha degdegin, annagaa kuu maaragtay ilaalinayna, kuu xifdinayna oo kuu jamcinayna, waxba ha ku degdegin. Kolkuu Jibriil aqriyo ka daba aqri, saasay ka dhigan tahay. Marka qisadanaa soo dhex gashay, ilah wuxuu leeyahy qur-aanka rasuul Allah ku degdegin, annaga eebbaa ayaa waxaa weeye kuu koobayna, kuu kulmayna, kuu ururinayna. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, aayad kale. Marka Allah wuxuu leey markuu Jibriil aqriyo qiradiisa ka daba aqri oo ka daba mar, annaga eebbaa waxaa weeye kuu caddaynayna wixii kaa ishkaal gala. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala si cumuum ah, iyadoo maaragtay khusuusiya haddii la gaaladu hadda ay sii daran yihiin, rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa tacaala dadku say ku beenawaasayaan ma aha. Waxaad jeceshihiin adduunyadan degdegaysa faaniyada ee tegaysa unbaad waxaa weeye jeceshihiin. Maxaa maanta laysu laynhayaa oo webta laysugu hayaa oo laysu qixin hayaa? Waa adduunyo iyo maaragtay dhul unbaa la raadin hayaa. Ilah wuxuu ley waxaad ka tegaysaan, hilmaamaysaan, iloobaysaan, aakharaad hilmaamaysaan ood ka tegaysaan, adduunyadan iyo quruxdeedana waad dooranaysaan. Maalinka xaaladdu meeshaa gaadho ee adduunyada laga guuray qiyaamo la tago, dadka laba qaybood wey. Qoladii waxaa weeye maaragtay sucadadii wejigoodu maalinkaa waa iftiimhayaa, waa maaragtay raaxaysan, barwaaqaysan yahay. Rabbi bayna waxaa weeye qaaliqoodii bay maalinkaa fiirinhayaan dadka iyagaa. Tacriifi fii wujuuhihim nadrata naciim. Qolyihii kale away, Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacala qolyihii ashqiyadii wejigoodana maalinkaa mid waxaa weeye maaragtay caabis oo kaalixa oo tutuban.
Waxayna weliba waxaa weeye maaragtay malaynhayaan ama maaragtay yaqiiminhayaan musiibo inay ku dhacaysa maalinka dhabarka ka jebinaysa ayaa waxaa weeye maaragtay gacanta ugu jirta. Qaala tacaala, rabbigeen wuxuu lehy subxaanahu mukhaadiban linabiyi: laa tuxarik, rasuul Allah, ha dhaqaajini, bihi biqiraa'ati alqur'aan, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, si aad ugu degdego, bihi biqiraa'ati alqur'aan. Ina calayna, annagay baa korka annaga ayay ahaatay, jamca, qur'aanka inaan kuu kulminno, wa qur'aana, aqrintiisana annagay baa kuu ballan qaadnay. Faidaa goortii qara'naahu aanu aqrino biqiraa'ati Jibriil, fattabic, raac, qur'aana, aqrintiisa raac. Uma mar labaad, ina calaynaa, korka annagay ahaatee, bayaana, inaan waxaa weeye qur'aankii kuu caddayno, maa ashkala calayka fahmu min macaaniihi wa axkaamih, inaan kuu caddayno annaga kuu ballanqaadnay. Kalaa baa rabbi, laysa alamru kamaa zacamtum, saad sheeganaysaan arrintuu ma aha eed doonaysaan. Tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajila, yacni saad sheeganaysaan arrintuu ma aha, sheekiya wax maaragtaan sugnayn baad waddaan. Tuxibbuuna alcaajila, adduunyuun baad jeceshihiin ood raadinaysaan. Watadaruuna, waxaad iloobaysaan, dhaafteen ood ka tagteen, alaakhirata, tii dembaysay lama huraanka ahaydna. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, iyo nicmadeedii waad ka tagteen. Wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalinta ayada, naadiratun, mid waxaa weeye barwaaqaysanoo iftiimaysoo naaxsan, ilaa rabbiha, rabbigeeda xaggiisa ayay naadiratun fiirinaysaa. Wa wujuuhun, wejiyaalana, yowmaidin, maalinta ayada, baasiratun, mid waxaa weeye tutubanoo cabuus ah. Tadunnu, waxay malayn, an yufcala, in lagu samayn, bihaa wujuuda faaqira, musiiba waxaa weeye dhabarka ka jebisa in lagu samaynaya, faqaaru dahri. Qaala tacaala: kalaa, waxaa sugan, idaa goorta balaqad ay gaadho ruuxdii attaraaqiya, kalxamaha hadday soo gaadho, oo waqiila la yidhahda man axadkee baa raaqin tufahaya, wadanna uu maleeyo ama yaqiiniyo annahu xanuunka alfiraaqu, adduunye ka bax inay tahay, waltafad ay ku maranto assaaqu, waxaa weeye dhudhunkiiyo lugta, bisaaqi, dhudhunkii kale, ama waltafad waxaa weeye shiddatu aakhira addunya bishiddati awali alaakhira ay isku maranto. Adduun buu ka dhammaanhayaa, aakhirana waa bilaabhayaa, labadoodii baa waxaa weeye isku marmahaya. Waa tafsiir. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayay ahaatay, yowmaidin, maalinta, almasaaqu, meesha la ysu kaxaynayo. Falaa sadaqa, wax ma rumaynin, walaa sallaa, mana tukanin, walaakin hase yeeshee kadaba, waa beeniyey. Meeshii sadaqa watawalla, meeshii salaaddiina xaqii waa ka jeedsaday. Uma dahaba, waa tego, waa dhaqaaqay, ilaa ahlihi, reerkiisa ayuu aaday, yatamadaa, xaal uu kibrahayo. Allah wuxuu le: awlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa, halaaggaasaa kugu gar leh. Uma mar labaad awlaa, waxaa kugu xaq leh, laka adiga waxaa weeye halaag, fa awlaa, halaaggaasaa gar kuu leh. Ayaxsabu linsaanu, insaankii ma maleeyey, an yutraka, in laga tegay waxaa weeye suda, xaala kowni u yahay bilaa takliif, isagoo maar sida xoole la hadiyey oo kale iska sii daayey miyuu u maleeyey? Ilah wuxuu yidhi: alam yakun, maguusan ahayn, nudfatan, candhuuf, min maniyin, waxaa weeye mini xaggeed ka ahaatay, minidaasoo yumnaa la shubayoo riximka hooya lagu shubay. Uma ka gadaal kaana maguusan ahayn calaqatan, xinjir, fakhalaqa, iibba uusan abuurinoo, fasawaa, alla uusan simin, fajacala, alla maguusan yeelin, minhu, waxaa weeye candhuuftii dhacaankii xaggiisa, azawjayni, laba nooc, addakara, mid lab iyo walunhaa, mid dhadig miyaan alla ka dhigin? Alaysa, maguusan ahayn, daalika, Allah sidaa wax u maamulay, biqaadirin, mid awooda, calaa an yuxyiya almowta, intii dhimatay inuu soo nooleeyo? Rabbi subxaanahu wa tacaala ma wuusan awoodin. Allah subxaanahu wa tacaala halkani suuraddii gebagebo weeye, qiyaamadii ay ku bilaabatay baa haddana la soo celiyey, iyo weliba waxaa weeye qofka marka u dambaysa ee adduunka uu ka baxayo ayaa la inaga siiyey waxaa weeye sawir cad, indhahana aan ku aragno, wax badan aragnayba oon kor fadhino, oo qofku markuu xanuunka u dambeeyo la taabsiiyo waa bebyano, waa galgalan, adduunyadii waa ka sii socdaa, indhihii baa qori noqon haya. Marka arrinkaasaa la tilmaamaya iyo mashaqada ka horraysa uu bilaabahayo ayaa waxaa weeye maarata ijraa'aad horla u bilaabanoo cusub. Adduun waa isdaayeen, wuxuu ku soo mutayba hawl hor leh iyo ijraa'aad hor leh iyo shaqo horlaa bilaabanaysa. Rabbi marka wuxuu leh waxaa xaqiiqa suganoo dhaban biyo kama dhibcaan ah, ruuxdii naftu markay halkaas soo gaadho ataraaqiya, waa kalxama, waad arteenoo lugihii waa soo qaboobeen, way ka soo baxday baa la leeyahay, meeshanuu ka dhadhaqaaqahayaa oo la yidhaahdo yaa tufa, warwadaad qur'aan akhriya u yeedha, dhakhtar u yeedha, man raaq, yaa wax daaweyn kara.
Xaaladdu meesha hadday gaadho cid wax daaweyn karta ma laha, oo weliba qofkan xanuunsanna uu mareeyo yaqiiniyo xanuunkan maanta midku adduun kaga baxaya inuu yahay. Maxaa yeele xanuunka loo dhimanayo kuwa kale waa kala duwan yihiin. Nabiga xadiid buu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiid buu rasuulku ku tilmaamay, kanaa ku qaban xanuunka waad ka bixi, uma naashaw haada, naashaw haada, kanuu ka fakan, kii u dambeeye lagu gelbanayaa maalinka dambe ayaa waxaa weeye ciddiyaha kugu qaban haya isagoo culays badan. Goorta alle wuxuu leeyahay labada lugood qofku uu isku maro, labada lugood dadka uu jeclaa, adduunyadii uu jeclaa, iftiinkiiyo dabayshi wixii buu ka socdaa, meeluusa aqoonin buu u socdaa aakhare la yidhaahdo. Maxaa kaaga horreeya? Hadduuba fiicna camalkii ma la aqbalay? Waalcilmu cinda Allah. Halkaasuu maaragtay qaabilhayaa godkii yaraa ee madoobaa. Maanta innaga marka haddaan Soomaali nahay, anigoo halkaa kaga faa'iidaysanhaya, waxaan waxba inoo qaban doonin, berrina qabri aan kula gal baad sheegaya, maaragtay kabihiisii baa ka roon lagu odhanhayo, carrada indhaha lagaaga tuurahayo, markay nafta ku daysaba carruurtaa islaantaadii baaba kaa carriba, na dhaafiya meydka yuusan nagu urin. Yaan maanta waxaa weeye maaragtay ree hebel iyo qabiil iyo waxaad aragteen baa ka dhacaya miidiya. Waxaad aragteen habeen saddexaad magaaladan wixii ka dhacaya waad arkayseen. Qolo walba waxay samaysatay calan loo dabaaldegi oo xoolo lagu bixin. Iska daa wax kale, hadda nimanka gaaladan la degannahay wayna barteen calankan waa kii ree hebel, kanna waa kii ree hebel, ayagaa sameeya looga gataa sooma, iyaga oo dhar baa la siin, wayna barteen calankan waa kii ree hebel, kanna waa kii ree beni fulaan. Diin xumadeenna waxaan gaadhnay inaan calan u dabaaldegno, war maro yaroo maaragtay wax ku qorqoran yahay inaan u dabaaldegno, halkaas ina gaadhsiisay oo qabiil la isu gumaadahayo oo wax kale iska daaye. Dadkii dhaqanka beryahan waxaa weeye miidiya iska caayahaya, meeshaasay gaadho maraysaa. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Islaamka ka naga mid maha buuhi nabigu qofkii waxaa weeye ree hebel ku dhawaaqo calan u qaada, qofkii ree hebel u dagaalama, qofkii waxaa weeye ree hebel u dhinta, nabigu wuxuu uhi naga mid ma aha calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda arrinkaas waa arrin waxaa weeye daahiro foolxun weeyo. Soomaalidu hadda dib ay u cusbooneeyeen. Awal waddankan dadka degganaa waa iska roonaa, dhibaatooyinka xagaggaa lagu hayay baa hadda idin soo gaadhoo la keenay. Kolkaasaa magaalada habeen walba qolaa calamo taagi oo waxa ka dhici oo dhaqaalo lagu bixin. Awa qiyamkii, diintii awa, islaamnimadii awa, khuluqdii away? Khalaas, waa dhammaatay. Ilaah markii subxaanahu wa tacaala arrinkaasaa laynagu cabsigelinhayaa. Xaggee maalinkaa laysku wadaa? Ilah hortiisaa la isgeyn subxaana wa tacaala, miisaan baa la isa saari. Haddaba qofkii waxaa weeye xaqa aan rumaynin, salaadda aan u dadaalin, hawshiisu ree hebel ahayd, beeniyey xaqoo ka jeedsaday, dhaqaaqa isagoo iskibrinoo ree hebel baan ahay leh, kurka taagahaya, maalinka waxaa la odhanhayaa: awlaa laka fa awlaa, halaag baa kuu sugnaaday, uma awlaa laka fa awlaa, halaag baa kuu sugnaaday baa la leeyahay. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala: insaanka ma wuxuu mooday intii la abuuray in la iska sii daayey? Maya, takaaliif baa lagu saaray, hawl baa laguu diray, awaamir baa lagu saaray, waxbaa lagaa reebay. Ma waan uusan ahayn baa rabbi le kii candhuuf tahaye minidii la daadiyey aan ka abuurray ma wuusan ahayn? Ka gadaalle waxaa weeye xinjir uusan noqonin aan abuurroon sinnay, haddana candhuuftii aan ka yeellay baa rabbi le laba jinsi baan ka yeellay, addakara waalunhaa. Allah maamulkaa iska leh, cid dhimatay ma wuusan soo noolayn karin. Qaala tacaala, eebbe wuxuu le: kallaa, waxaa hubaalo xaqiiqi oo biyo kama dhibcaana, idaa goorta balaqad ay gaadho ataraaqiya, balaqa faacilkeeda waa go'an yahay, siyaaqulkalaamkaa laga fahmayaa, alruuxu baa meesha ka maqan. Ataraaqiya kalxamaha ay soo gaadho. Wa qiila la yidhahdaa man raaqin, waxaa kaloo man raaqin lagu fasiraa man raaqin, malaa'igtee baa la kori doonta. Meesha la fuulana waa la yidhahdaa. Man malagee baa raaqin ruuxan qaadi doona naftiisa? Ma malag fiicanba, ma malagga cadaabka, malagga qaadi doona naftiisa? Wadanna uu maleeyo isagana annahu alfiraaq, xanuunkan maanta adduun midkuu kaga baxay inuu yahay buu yaqiininhayaa. Waltafad ay ku maranto assaaqu, waxaa weeye lugtana bisaaq, lugaha uu isku maro, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayay yowmaid maalinta ahaatay almasaaqu, meesha la isu kacayn. Falaa sadaqa, wax ma rumaynin, walaa sallaa, mana tukanin, walaakina kadaba, waa beeniyey, watawallaa, xaqana waa ka jeedsaday, uma dahaba, waa tego, waa dhaqaaqay, ilaa ahlihi, reerkiisa buu u dhaqaaqay, yatamadaa, xaaluu maata iskibrinayo. Allah wuxuu le: awlaa, Halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa, halaag baa kuu sugnaaday. Uma mar labaad awlaa laka, halaag baa kuu sugnaaday, fa awlaa, halaaggaasa waxaa weeye gar kugu leh. Ayaxsabu, ma maleeyey, alinsaanu insaankii, an yutraka, in la dhaafayo, suda, xaala kownihi uu yahay mid bilaa takliif ah, waxba aan loo dirin, intii layska abuuray cun oo cabo waxaa weeye tumo un miyuu u maleeyey? Maya, takaaliif baa lagu saaray. Alam yakun, maguusan ahayn, nudfatan, candhuuf, min maniyi, mini xaggeed ka ahaaday, minidaasoo yumnaa, uur hooye lagu daadiyey. Uma kaana, maguusan calaqatan, xinjir maguusan ahayn oosan soo marin. Fakhalaqa, eebbadeedna uu abuuro, fasawaa, alla uu simo ekeeyey. Fajacala, alla uu ka yeel, maguusan yeelin, minhu waxaa weeye nudfadii xaggeeda, azawjayn, laba nooc, addakara waalunhaa, mid laboodoo rag ah iyo mid dhadigo waxaa weeye dumara mauusan alla ka dhigin. Alaysa, maguusan ahayn, daalika, maamulka Allaha iska leh, biqaadirin, mid awoodo, calaa an yuxyiya almowta, intii dhibato inuu soo nooleeyo Rabbi maguusan awoodin subxaanahu wa. Alixsaanu ila albanaati sababun min asbaabi annajaati min annaari. Halkaasuu inoo joogaan filhayaa. Gabdhaha kuwa la dhalay, kuwa kula dhashay, oo wanaag loo sameeyo waxay sababtaa qofka inuu cadaabta Alle ka badbaado. Fa fi saxiixayni can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi hooyadeen Caaisha: dakhalat imra'atun, islaam baa ii soo gashay, macaha ibnataan, laba gabdhood bay wadatay oo laha ayada ay dhashay. Tas'alu, waxbayna weydiisanaysayoo islaantaa way dawarsanaysay oo waa tuugsanaysay. Falam tajid cindii shay'an hayra tamra. Hooyadan Caaisha waxay leedahay, agtayda waxba kale kamayn helin, hal xabadoo waxaa weeye timir amaan guriga reer Nebi Maxamed laga helay. Oo fiirsada, guriga reer Nebi Maxamed hal timira baa laga helay keli ah. Fa acdaytuha, waan siiyey, iyaaha, timirtii baan siiyey. Acdaytuha, waan siiyey, iyaaha, timirtii baan, xabaddii baan siiyey. Faqasamadhaa bayna bnatayha, xabaddii timirtayda la siiyey, iyadaba waa gaajaysan tahay, labada gabdhood bay u kala goysay. Meeshaa fiiriya inta baahida taallintay leeg tahay. Gurigii nabiga waxaa loo soo doontay hal xabadoo timira laga helay, hal xabadoo timira. Innagana maanta reerkaan dabka shidanin, meel baasta waan iskaga carri buu dhihi, gaajaan ugu dhammaanay, waa ka cararaynaa ya. Walam taakul minha, ayadii waxba kamayn cunin. Uma qaamad, way istaagto, fakharajad, way baxday. Fadakhala nebiy, rasuulkaa soo galay, sala allahu calayhi wasalam, calayna. Hooyadin Caaisha waxay leedahay, nabigii baa ii soo galay islaantii markay baxday. Fa akhbartu, waan u warramay, arrinkii baan u sheegay. Faqaala nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ibtuliya min hadihi albanaati bishay, gabdhahan oo kuwana qofkii waxaa weeye wax laga siiyaa, ibtilaa imtixaamna wuu noqdaa, barwaaqayn iyo nicmona waa noqdaa. Man ibtuliya, qofkii loogu nicmeeyo, loogu barwaaqeeyo, gabdhuhu nicmo soo ma, min haadihi albanaati bishay, gabdhahan qofkii waxaa laga siiyaa, kunna lahu sitran min annaar, naartay oga ahaanayaan astur gabdhuhu. Waa gabdhihii la tarbiyey, la dhaqaaleeye weeye. Haddii laakiin la sii daayo ka warran, bannaanahay ordahayaan, xumaanta samaynhayaan, hee kuwaa tarbiyaysee dhaqaalaysad hagaajisay sidaad ajri oga hesho, kuwaa kalena waa lagu ciqaabhayaa. Marka kunna lahu sitran min annaar. Meesha gabdhaha la sheegay ogaada, wiilashii gabdhahana wiilashaa la jecel yaan u malayn, inkastoo hadda xoogaa la riimagaaloobay, diintana la fahmay. Waagii hore Soomaalidu islaantu shan gabdhood hadday dhasho, arbacwadan khayrkaabay kaa rabtay, iska fur baa la dhihi jiray. Meelaha anuu aan garanhayo, naagtan way ku gabdhood waa lagu dhaxli, fur baa la odhan jiray. Hadda laakiin waxbaa la ogaaday, wiilashii gabdhihii waa laisu ogaaday. Rawaa Muslim can Caa'ishata radia allahu canha annaha Caaisha qaalad, waxay tihi: jaa'atnii, waxaa ii timid, miskiinatun, islaan tuugsanoo miskiina ayay imaatayoo taxmilu, xambaarsan, ibnatayni laha, laba gabdhooday dhashay bay xambaarsanayd islaanta. Hooyadan Caaisha waxay leedahay, waa qiso kale weeye, isku mar ma ahayn. Maalinka hore guriga nabiga hal xabadoo timira laga helay, maanta laakiin saddex xaboo timira laga helay. Fa adcamtuha halaaa tamaraat, saddex xaboo timiraan siiyey. Fa acdad, way siisay, kulla waaxidatin minhumaa tamara, labadii gabdhood middanna xabad bay siisay, middanna xabad bay siisay. Xabad baa soo hadhay, iyadaa rabta inay biyaha ku cabto. Wa rafacad ilaa fiiha, xabaddii soo hadhay bay afka u kor yeeshay. Gabdhihii durba intay labadii xabaddii ku dhufteen yaa tii la soo aaday. Ilaa fiiha tamratan litaakulaha, inay cunto. Fastadcamathumaa, waxaa ka quud dalbay, ibnataha. Gabdhihii baa yidhi: hooyana si annaga xabaddanna, labadii waa ku dhufannay, xabaddanna noo dhiib. Fashaqat itamrata alatii kaanat turiidu an taakulaha, waxay u kala dilaacisay xabaddii soo hadhay.
Ayle aduu aad muudmuudsatiba ayay u kala dilaacisay baynahumaa. Hooyadan Caaisha waxay leedahay: faacjabanii sha'nuha, islaantii dhaqankeedii xaalkeedii baa iyaab geliyey. Fadakartu, waxaan u sheegay, alladii sanacad lirasuuliillah, arrinkii ay samaysay iyo dhaqankeedii fiicnaa ayaa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: ina Allaha qad awjaba laha, Ilahay islaantaa wuxuu u waajibiyey, bihaa bisababiha, carruurtii gabdhihii sababtooda, aljannata alle u waajibiyey, aw actaqahaa biha min annaar, ama gabdhihii sababtooda yaa Ilahay islaanta naar ooga xoreeyey. Carruurta marka waxaa weeye ha la tarbiyeeyo. Markay wax qaban hayaan ee wanaag lagu gaadhayo waa markii la tarbiyeeyo. Waxaan ku soo marray Suuratu Daariyaat, saaad garanaysaan, ilmuhu hadduu fiicnaado, waalidkiina fiicnaado, jannada mid meel kore la geeyo, inay waxaa weeye ilmuhu dhahayaan waalidkii alla ii keeno. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Rawaa Axmedun xasanahu Alalbaniyu can Ummi Salamata zawji nabiy sala allahu calayhi wasalama qaalat, hooyadeen waxay Umu Salama, qaala rasuullah, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man anfaqa, qofkii nafaqeeyo biila, calaa ibnatayn, laba gabdhood buu biilay, aw ukhtayni, ama laba walaalihii ah, laba gabdhood asagu u dhalay, kuwii aad walaalaha ee aabbaha iyo dhalayna waa la mid, ama adeer dhalay eed maaragtay gacanta aduu ku haysay, oo waxaa weeye maaragtay dawaatay qaraaba waaba tanba, ama laba gabdhoodoo qaraabadiisu waxaa weeye ninkii dhaqaaleenoo biilahayaa, yaxtasibu nafaqata calayhima, nafaqada uu siinna Ilaahay buu ugu dhowaanoo ajir kaga raadsanhayaa, xataa yugniyahum allaahu min fadlihi jalla wacala, intuu Eebbe waxaa weeye maaragtay ka deeqo, ixsaankiisa uu kaga deeqo, oo waxaa weeye yakfiihuma, uu Ilaahay maaragtay kaga kaafiyo, ninkaasaaba Alla ku asturay. Kaanataa lahu sitran min annaar, gabdhaha ninkaa waxay u noqonayaan naarta astur bay uga noqonhayaan. Waa gabdhaha aad dhashay, waa kuwa aabbaha ka tego walaalaha ah, waa kuwa adeer dhalay, kuwa aduguna aad gacanta ku haysa weeye. Marka ajrigiya iyo wanaaggaasay leeyihiin gabdhuhu, ha loo maaragtay naxariisto, ha loo dabacsanaado. Culayskooduna waa iska badan yahay. Xalay waa kaan ishaaraynay, waxay sheegi jireen sheeko waagaan baadiyaha degi jirayba, waxaa laga sheekayn jiray laba nin baa walaalo ahayd. Nin wuxuu leeyahay lix wiil buu leeyahay, ninna lix gabdhood buu leeyahay. Show ninkan wiilashale wuxuu leeyahay walaalka gabdhaha muu kula koriye, kan gabdhahana wuxuu leeyahay lena walaalkaa gabdhaha muu kula koriye. Maalinta maa laiskula soo baxay, walaalow gabdhaha maa ila korista, adu maa wiilasha walaal ila korista, wiilashaaba ka cunta badane oo ka rag oo ka inkaarane. Imtixaan baa marka la sameeyey. Hawshii marka waxaa loo garabo garawshihii qaatay ninkii gabdhaha lahaa ayaa waxaa weeye ninkii kale uu yidhi: wallaahi waa runta, adaa iga dhib badan. Hadda waad arteena gabdhaheen iyo wiilasha magaalada jooga, wiilka khamiiska intuu iska gashado ama sarwaal iyo fanaanad buu iska ordiyo dugsiga aadi, canjeerada isagoo ordi buu iska qaadan. Gabadh laakiin waa in la tirtiro, saaluun la geeyo, saa wax loo wadwado, timaha loo hagaajiyo, bil walba xijaab loo gado. Soo sidaa ma isku hawl ma aha. Rawaa Axmedu bisanadin xasan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llah, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kuna lahu halaatu banaat. Yacni qisadii hore haddaan idiin dhammeeyo, rag baa madaxa yar taagay, gabdhihiis iyo wiilashiisaa luu kala saaray. Nimanku baadiyay degahayana xoolay lahaayeen, xoolaa la qalay, qurbac baa la qalay ama adhi baa la qalay waaweyn. Kolkaasaa gabdhihiina xaggaasaa weel weyn oo qabaala loo buuxiyey hilib, wiilashiina xaggaa qabaal weyn loo buuxiyey. Odayaashina waa meeshay fadhiyaan, waa dhowrhayaan. Wiilashii intay cuneen oo riiqeen oo cuneen ka dhargeen bay iskaga tageen qabaalkii oo dhexda jooga. Gabdhihiina intay cuneen oo cuneen bay wixii dambana lafihiina dusha ku gurteen oo qaateen. Saasay dhihi jireen. Wallahu aclam. Mana aha inaan gabdhaha waxaa weeye maaragtay. Marka halaatu banaatin, saddex gabdhood waxaa weeye qofkii Ilaahay siiye, man kuna lahu halaatu banaat yu'adibuhunna, waxaa weeye maaragtay tarbiyeeya, wayarxamuhunna, u naxariista, wayakfuluhunna, waxaa weeye kafaalo qaadoo biila, wajabat lahu ljannatu, rasuulka albatta, si go'naana jannaa u waajibtay. Qaala markaas qiila waxaa li ya rasuul nabiga Ilaahayow, fain kaanat itnatayn, saddex baad sheegtay, laba hadday yihiin ka warran? Qaala nabig waxu uhi wain kaana itnatayni, hadday laba yihiinna waa la mid. Qaala fara'aa bacdu alqowm, dadka qaar ka mid a waxay maleeyeenoo arkeen an low qaaluu, hadday dhihi lahaayeen lahu nabiga waaxidatan ka warran, laqaala waaxida, midna waa siduu dhihi lahaa. Saasay u maleeyeen. Fadlu man ictabasa awlaadan walam yaskhad cala alqadari. Man ixtasaba, qofkii ka ajir dalba awlaadan, Ilmaa ka dhidhintay, walam yasqad cala alqadari, qadarka Allana ma cadhogelinin. Carruur baa ka dhimatay, waa ku sabray, ixtisaab buu sameeyey. Qofkaa isaga sharaftiisa iyo fadligiisa. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata ana nabiya qaala, rasuulka wuxuu: laa yamuutu limuslimin halaathatu min alwalad, qof muslima oo saddex ilmood u dhimanaysa waxaa weeye ma jirto, fayalija naara, markaa deedna uu naar galo, macnaha naar ma gelahayo wey hadduu ku sabro, ilaa taxillata alqasami, dhaartii xalaalaynteedii ma ahaani. Dhaarta xalaalaynteed maxay tahay? Qaala Abu Cabdillaah, dhaarta xalaalaynteedi waatana: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waxay aayaddu tilmaamaysaa qof idinka mida ma jiro ilaa naartuu ku aroorhayaa. Wuruudkaana qaarna hadda waa gelitaan, qaarna waa la dul marhayaa. Marka kaa isagaa weeye. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata qaala: atat imra'atu annabiya sala allahu calayhi wasalama bisabiyin lahaa. Islaam baa nabiga u imaatay canug yar wadata. Faqaala, waxay tidhi: yaa nebiy Allah, rasuulka Ilaahayow, udcu llaaha lahu, wiilkan Ilaahay u baryo, u ducee. Falaqad dafantu, waxaan aasay, alaaatan, saddex ilmoodoo ka horraysa iga dhimatoon aasay. Marka rasuul Alla, wiilkan iigu ducee. Qaala nabiga wuxuu uhi: dafanti alaaa, saddex baad xabaashay? Qaala, waxay tidhi: nacam. Qaala nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laqad ixtadarti bixidaarin shadiidin min annaar, waxaad ka dayratay, ka xayndaabatay, ka oodatay naarta xayndaab adag. Ixtidaarku waxaa weeye waa oodda xoolaha la oodo wey. Suuratu Inshiqaaq bay maarata aayad macnaha ku jirtay, kaashiimi almuxtadir, soo maahayn? Marka ixtidaarku waxaa weeye waa oodda weeye. Marka rasuulku wuxuu yidhi: naarta waxaad ka oodatay ood adag, dayr adag baa naar idin dhaxaysa hadday saddexba waxaa weeye kuu dhimatay. Marka laakiin in lagu sabraa la rabaa, in lagu sabro oo qadaha Alla la rumeeyo oo la ajir gurubsado ayaa la rabaa waqti. Laakiin ma aragtay aad daasha haddaad tiri hadda waan iska sabri, saad dhulka isula dhacaysay, kaas sabir maaha. Asabru cinda sadmati aluulaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawa Albukhaariyu can Anasin radia allahu tacala canhu qaala: qaala nabiyu, rasuulka wuxuu yidhi: maa min annaasi, dadka ka mid maaha, min muslimin, qof muslima ma jiro, qofkaasoo yutawafaa lahu halaaatun lam yabluqu alxintha, ay u dhimanayso loo oofsanayo saddexoo lam yabluquu aan gaadhin alxintha, saddex aan maaragtay qaangaadh noqonin ruuxay u dhimanaysa ma jiro oo yar yara, ilaa haddii lan adkhalahu allahu aljanna, Ilaahay jannuu geliyaa bifadli raxmatihi iyaahum, naxariista sababta kuwaa dartooda yaa Ilaahay janno ku gelin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xadiidkii kale waad garanaysaan ee qudsiga ahaa ee Alla uu lahaa malaa'igta ku lahaa: addoonkayga qalbigiisa midhihiisii miyaad soo qaadeen? Aqabadtum hamarata fu'aadi? Haa. Addoonkii muxuu lahaa? Alla waa kugu xamdihayey, waa istirjacsanhay, innaa lilaahi buu lahaa, waa kugu xamdihayey, waa sabirsanaa. Ubnuu lahu beytan fi ljannati wasamuuh beyt alxamdi baa xadiid qudsigaa jiray. Jannada guri ooga dhisa, waxaadna magaca oga dhigtaa gurigii mahad. Xadiidkan aan ku daraynaa, baabku wuu dheer yahay. Rawaa Axmedu bisanadin xasan can Cuqbata bni Caamirin qaala: qaala rasuulu ullah, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man waxaa weeye adkala aw udkila, hakligu waxaa weeye maarata waa dhimasho un weeyun, mowt, halaathatu min sulbihi, qofkii waxaa weeye maarata hakiladka ummuka yaa Mucaad, waa kii nabigu odhan jiray, hooyadaa ku weyday, macnaha dhimo wey, gablantay. Marka man adkala meeshan qoran qofkay u dhimatay wey, maata halaathatu min sulbi, saddex maarata dhabarkiisa ka soo go'day baa dhimatay. Faactasabahum cala Allah, Ilaahay dartii buu uga ajir gurubsaday jalla wacala. Faqaala Abu Cushaanata wuxuu leeyahay: maratan fii sabiili illah, dadkaas saddexda waxay ku dhinteen yacni maarata halgan iyo diinta ayagu u halgami bay dhinteen. Walam yaqulhaa maratan ukhraa wajabat lahu ljanna. Halkaa way maxalushaahidkeenna, qofkay saddex dhabarkiisa u dhimato, ama maaragtay jihaad ha ku dhinteen ama si kale ha u dhinteen. Axaadiista inta badan waxaa soo aroorta lam yabluqu alxintha, saddex ninkay u saqiirta ama yar yara oo midkan weyn ee nacfigiisa la arkay ee kuu xoogay ee kuu soo shaqeeyey baaba ka sii xanuun badan, sooma? Mid yan oo hadda un koris ah iyo nin 20 intuu gaadhay kuu soo shaqeeyey, kee xanuun badan oo daran? Ka weyn baa ka xanuun badan ee xooggiisaba la dhadhamiyeyba. Marka wajabad lahu ljanna. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamaya saddexda ayaga shahaaday qaateenoo diinta u dhinteen. Rawaa Ibnu Maaja waxasanahu Alalbaniy. Wallahu halkaa iska joogaan, baabka waa dheer yahay.